Oo lagala xisaabtamayo. Soonahay xaaladda adduunku maanta uu marayo. Qaaraadkiisa kala duwan ay la baxaadegayaan oo ay la liicliicayaan dhibaatada iyo mashaakilka xanuunkan adduunka ku habsaday uu keenay. Xanuunkaas oo wax uu adduunka iyo caalamka iyo bashariyada oo dhan u dhaafay aana jirin, wuxuu saameeyey adduunka dowladihii baawarka iyo waxa weeye awoodda sheegan jiray, ee horumarka dhaqaale sheegan jiray, ee horumarka xagga arrimaha bulshada sheegan jiray, ayuu awooddooda tusay oo uu saameeyey, oo waxa weeye dhaqaalahoodii iyo waxa weeye aada iyo aada u leecay. Waa xanuun habraaci adduunka oo dhan iyo sidii wax u socdeen wax ka beddelay. Walaalayaal, haddaba ka bulsho ahaan, maadaama xanuunkaasi noocaa uu yahay oo duwalkii awoodda adduunka sheegan jiray aynu ognahay siday maanta ay ugu dhibaataysan yihiin ee ay ugu liiceen dowladihii soo korayay, maxay xaalkoodu malaynaysa? Sidee buu u saameeyey? Dhibaato intee leeg buu gaadhsiiyey bulshadoodii, dhaqaalahoodii, horumarkoodii? Dhibaato intee leeg buu gaadhsiiyey? Innaga walaalayaal, haddaynu nahay Somaliland oo aynu ognahay itaalkeenna iyo awooddeenna, dhibaato intee leeg bu walaalayaal ama saameyn intee leeg ayuu walaalayaal is leedahay xanuunkaas walaalayaal uu nagu sameeyey? Bal qiyaas haddii adduunkii iyo dadkii noocaas ahaa ee tiknolojiyadda haystay aad og tihiin qaylada iyo cabaadka ka dhacaya, innagu maxay malaysan karna walaalayaal? Saa daraaddeed waxaynala gudboon innagoo duruuftaa qiimaynayna iyo xaalkaa qiimaynaya in bulshadu ay isku dareen ahaato oo ay isku gacan ahaato. Waxaynu marka koowaad, baaqa koowaad aynu xasuusinaynaa bulshada walaalayaal Soomaaliyeed si guud iyo bulshada Somaliland, waxaan xasuusinaynaa inay isu naxariistaan oo kalgacayl iyo walaaltinimo iyo ehelnimo inay muujiyaan, in la istaageero, in la isu naxariisto duruufta lagu jiro daraaddeed. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay wakhtiga dhibaatooyinka ee qofka muslimkaa dhibaata ku timaado, cidda dhibaatadaa ka dulqaada, wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay yowma alqiyaamaha ayuu dhibaatada ka dulqaadaya. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa shacabka dhammaan, waxaan u dirayaa walaalayaal aynu isu naxariisano oo aynu is ogaano oo maanta wuxuu saameeyey dadkeennii, dadkii guud ee adduunka iyo shilimaadka haystay marka laga yimaado, intii danyarta ahayd walaalayaal ee masaakiinta ahayd, maxaynu filin karnaa walaalayaal? Walaalayaal, wuxuu saameeyey waxbarashadii, macallimiintii wuxuu saameeyey walaalayaal. Bal waxaad qiimaysaa bulshada Somaliland afar qaybood ugu yaraan hal qayb oo ka mid ah oo shaqo u dareeri jirtay ayaa albaabada la isugu laabay. Imise macallin baa ka shaqayn jiray jaamacad, iskuul, machad, malcaamad? Imisaa mid kasta gurigiisa ku sii noolaa? Imisaa masiixi jiray? Imisaa waxa weeye iskuullada iyo goobaheena waxbarashada hortooda ku iibin jiray quraac, saambuuse, iskriin, siday baahiyahooda ay ugu daryeelaan? Dadkii meeye? Xagay qabteen? Waxaynu u baahanay walaalayaal dadkaas in loo dhigto oo aynu ogaano. Waxaa kale nala habboon tallaabooyinka iyo talooyinka caafimaad ee la bixinayo, wixii duruuftu bulshada inoo saamaxayso inaynu qaadano. Taas walaalayaal waa xasuusinta koobaad. Walaalayaal, marka labaad waxaan rabaa inaan tala u soo jeedino Oo aynu baaq u soo jeedino oo aynu xasuusino guddida loo magacaabay la dagaalanka iyo ka warhaynta xanuunkan. Waxaynu xasuusinaynaa mas-uuliyadda ay hayaan iyo ammaanada loo dhiibtay inay ilaaliyaan, inay sideeda uga soo baxaan. Waxaynu xasuusinaynaa inay xisaabi jiri doonto oo lala xisaabtami doono maalin qof kastaba uu qaawan yahay oo Allah tabaaraka wa tacaala la hortaagan yahay ayaa la xisaabtamaya. Walaalayaal, waxaa wax laga xumaada ah oo bulsho ahaan ina dhibaya, walaalayaal, shilimaadkii yaryaraa ee dhowrka milyan ahaa ee loo ururiyey caawimada, badhna laynoogu keenay, badhna innagoo aynu iska ururinay, inay isku aamini waayo oo dadkii mas-uuliyadda iyo qaranka xilka u hayay lagu kala cawdo, waa wax walaalayaal laga xumaado. Bal aynu isqiimeyn marka caawimaadkii iyo shilimaadkii yaryaraa ee la isku caawiyey laga cabanayo, habraacii loo raacay iyo sida loo maamulay, mas-uuliyaddii guud ee kale waa maxay malaysan kara. Waxaan xasuusinayaa guddidaas oon ka codsanaya, waxaa jira marka taa laga yimaado go'aamadii ay soo saareen qaar badan oo ka mida way ka noqdeen ama way khafiifiyeen. Qaadkii bay ka noqdeen. Waxaa maalin dhowda ay ka noqdeen oo ay fasaxeen garoomadii kubadda lagu ciyaari jiray. Waxay ka noqdeen meelihii kale ee ama jimicsi ama waxyaabaha noocaas oo kale ayay fasaxeen. Waxaan ku codsanaynaa inay noo fasaxaan, maadaama ay qaadkii iyo garoomadii kubadda iyo kuwii lamidka ahaba la fasaxay. War noo fasaxa waxbarashadayadii iyo jaamacadahayadii iyo macaamilahayadii iyo iskuulladeydii. Waa ummadda u khafiifiya, ugu yaraan hala khafiifiyo. Baaqa saddexaad waxaan walaalayaal aynu u diraynaa ugu dambayn madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, waxaan xasuusinaynaa waa xubintii ugu sarraysay dalka, ugu sarraysay ummadda, asagaa ka mas-uula. Allahna subxaanahu wa tacaala waa kala xisaabtamaya. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha ya'murkum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Ammaano weeye xilku, waa ammaano. Ilaahayna qof kasta waa kala xisaabtamaya. Madaxweyne, waxaad ogaataa bulshada 7da milyan ah ee reer Somaliland, ka waddada waxa weeye ku dhimanaya ee waddaxumada u dhimanaya iyo ka gaajada u dhimanaya iyo ka caafimaadxumada u dhimanaya iyo ka oksijiin la'aanta u dhimanaya, waa lagu weydiinayaa adiga iyo madax dadkaad madaxda u tahay. Waliba waxa weeye madaxda aad u tahay ee xilka aad u dhiibatay, wallaahi uma wallah, wallahi aladi laa ilaaha gayruhu, wallahi waa la iskala xisaabtamaya. Ilahay baa kala xisaabtamaya. Saa daraaddeed waxaanu ku xasuusinaynaa inaad bulshadaada daryeelkeeda iyo ka warhaynteeda aad badiso, aad ka warhayso. Waxaan ku xasuusinayaa madaxweyne, waxaa dhacday xilligu Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaa ayaa waxaa laga soo cawday waali ka mida madaxdiisii iyo barasaabadiisii. Wuxuu ahaa Sacd ibn Waqaas. Reer Kuufaa ka soo cawday, iyagoo xoogaa maamulkii loo dhiibtay ku yara tuhmaaya. Cumar waa soo gaadhay cabashadii. Cumar Sacd ibn Waqaas waa la garanayaa, waa islaamka raggii ugu soo horreeyey, waa raggii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo nool jannada loogu bushaareeyey. Fadligiisa waa la garanaya. Haddana Cumar muxuu sameeyey? Cumar xilkii Sacad wuu ka qaaday, xilkii Sacad waa ka qaaday, asagoo ilaalinaya walaaltinimada iyo bulshada iyo wada socodkeeda iyo midnimadeeda, isagoo ilaalinaya oo ka baqaaya fitna iyo dhibaato inay keento, maadaama xilkiisii muran ka yimi. Xilkii Sacd bin Waqaas uu ka qaaday Cumar radia allahu canhu arda. Saa daraaddeed guddida aad magacaawday, madaxweyne, maadaama maanta cabatin ka yimi, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xil ka qaado. Taa macnaheedu maaha inay dhibaato sameeyeen ama ay khiyaano sameeyeen, laakiin Cumar Sacad radia allahu canhu ardaa wuu ogaa inaanu cidna dulmiyin, cidna aanu khiyaamin, laakiin wuxuu ilaalinayay bulshada iyo wadajirkeeda.
Ayuu ilaaliyay. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxaynu baaq diraynaa ganacsatada dalka. Waxaanu leenahay ka warahaya dadkiina iyo danyartiinna oo gacmaha hala isqabsado, oo inagu waxaynu macruuf ku ahayn oo laynagu yaqaanay inaynu wax wada qabsanno. Walaalayaal, aynu isu kacno oo isu naxariisanno oo waxa weeye aynu istaageerno sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wanaagga isu kaalmaysta xilliyada adagna. Walaalayaal, waa muhiim in laga warhayo oo dadka duruufaha iyo danta laga warhayo. Alaa wasallu wasallimu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allahu bisalaati wasalaamu calayh, xaytu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.